قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Towfiiqda Ilaahay hayna waafajiyo subxaana wa tacaala, khayrka iyo iimaanka iyo toosnaanta Ilaahay haynagu hanuuniyo jala wacalaa. Inta cishaha ka hartay wax yar waxaan ka hadli doonaa mowduuca la yidhaahdo alistiqaama, toosnaanta. Toosnaantu waa erey diinta Islaamku uu isticmaalay in badan. Alistiqaama waxaa la yidhaahdo, istiqaama waa istiqaama. Istifcaalku wuxuu kusinaya qofku inuu u baahan yahay toosnaanta inuu isku qasbo aw nafta iyo shaydaanka uu la dagaalamo. Marka istiqaama Qur'aanku iyo axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa erey ay u isticmaaleen, waxaana laga keenay inuu maaragtay waddada saxda ah la qaado nolosha adduunyada. In la toosnaado ereyga la yidhaahdo istiqaama ayaa ka fiican dad fara badan oo wax qora ama mufakiriintu ereyga ay isticmaalaan almustaqiimuuna in la yidhaahdo almultazimuun. Almultazimuun ereygaa waxaa ka fiican almustaqiimuun, leanna waa ereyga uu isticmaalay Qur'aanka iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dadka toosan, dadka toosan waddada saxda qaada. Istiqaamada Cumar ibnu Khadaab ayaa waxa uu fasiray istiqaamo maxaa la yidhaahdaa, toosnaan maxaa la yidhahdaa. Markaasuu uri: alistiqaamatu an tastaqiima cala alawaamiri wannawaahi wa anlaa taruuqa rawqaana thacaalib, wa anlaa taruuqa rawqaana athacaalib. Waxaa la yidhahdaa bur istiqaamada inaa Ilaahay wuxuu ku amray siday yihiin ugu toosid, wuxuu Alla kaa reebana siday yihiin aad uga hartid, ee aadan leexleexaan sida dawacada. Dacwada maarata jidka soconaysa dhinacyada midig iyo bidix, yacni khadka inaadan ka bayrin, si dawac oo kale aadan noqon buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu bilaabay istiqaamada amarkeeda. Ilaah jala wacalaa Qur'aanka wuxuu ku yidhi aaya fii suurati Alhuud: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak, ayaa Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu nabiga ku yidhi toos sida lagu amray calayhi salaatu wasalaam, cidda ku raacdayna ayaguna ha tooseen sidoo kale. Markii toosnaanta la amray, toosnaanta waxaa ka soo horjeeda cagsigeeda ama dabagediskeeda ayaa laga reebo uri walaa tadqow baa Ilaah yidhi jala wacalaa, ha xadgudbinina ama waddada ha ka bayrinina, jidka toosnaanta ha ka bixinina. Aayadda Qur'aanka oo Ilaahay nabiga ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam fastaqim, alam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalama mustaqiima? Soo nabigu ma toosnayn? Haah mase maya? Nabigu waa toosnaay soo maaha calayhi salaatu wasalaam? Laa shaka annahu sayidu lmustaqiimiin, inta toosnaay hogaamiyahoodii buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laakiin su'aal maxaa imaanaysa? Nabigoo toosnaay, Ilaahay baa toosnaanta uu ku abaabiyey, toosnaanta wuu ku dhashay, toosnaanta wuu ku dhaqmay, ilaa xataa intaan loo waxyoon Muxamedun Amiin baa la odhan jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Maxamedkii la aaminay. Ilaah muxuu u yidhi marka toosnaaw Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Nabiga marka waxaa jira aayaad la yidhaahdo alittikaac cala rasuul calayhi salaatu wasalaam. Marka la doonayo ummadda in wax loo sheego, waxa weeyaan min khilaalihi baa wax looga sheega, asaga ayaa lagu bilaabaa hadalka. Waana erey la yaqaano, ninka madaxdaahi marka uu rabo shacabka inuu canaanto wasiiradiisuu ka bilaabaa, si ay maaragtay uu qofku u yidhaahdo haddii wasiiradii la canaantayba inta kale wax uma yaalin, soo sax maaha? Marka waxaa la yidhaahdaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam amarka loo jeediyo waxaa la doonayaa in la yidhaahdo laa muxaabaata fi hadihi almas'ala, masaladan ama amarkaani nin jeclaysi ma jiro, cid laga soo reebaya ma laha, cid ka soo hartay xataa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ku jira oo safka hore weeyaan. Waxaa weyaa dhici karaysa Qur-aanka markaad akridid mabda'aasi si cad buu Qur-aanka uga muuqanayaa. Waxaa la leeyahay masalan yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa fadalliquuhun. Yaa lala hadlaya nabigeena soo maaha calayhi salatu slam? Yaa ayuha nabiy, Asalku luqada carabiga maxay in la yidhahdo yaa ayuha nabiyu idaa dallaqta annisaa? Ha, jamac baa laga dhigay maaragtay. Yaa ayuha nabiyu ida, nabigaa lala hadla, nabiyow haweenka haddaad furtid bay asalka la yidhaha, soo maa? Laakiin qur-aanku muxuu yidhi? Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum annisaa. Marka nabiga waxaa la doonayey, waa la isku tiirinayo, hadalka asagaa lagu qabsanaya maahane, waxaa loo jeedaa ummaddiisa calayhi salaatu wasalaam, idaa dallaqtum annisaa. Sidoo kale waxaa ka mid a, waa badan yahay qur-aanka, waa qowluhu jala wacalaa: waqadaa rabuka, maxaa la yidhi? Anlaa tacbuduu. Waqadaa rabuka, rabbigaa wuxuu go'aamiyey, wuxuu amray, rabbigaa adiga wuxuu amray anlaa tacbuda ilaa iyaah. Lama odhan, maxaa la yidhi? Anlaa tacbuduu baa la yidhi, maarta inaadan caabudin asaga mooyaane. Jamac baa laga dhigay. Marka waxaa la yidhahdaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa qur'aanku ku hadal qabsadaa, hadal qabsasho ayaa la yidhahdaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laakiin amarka waa alamru almuwajah ila nabiy sala allahu alayhi wasalama, huwa amrun liummatih. Amarka asaga loo jeediya ummaddiisa ayaa loo jeediyay. Sidoo kale waxaad arkaysaa lain ashrakta layaxbatanna camaluk, haddaad shariig yeesho walle ilaahay camalkaaga waa baabi'in oo waa baabi'inaya. Nabigu ilaahay u shariig yeeli mayn calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna waxa weeyaan arrin uu ka caagan yahay weeyaan, maxaa yeele Allah soo diray nabinimo, nabi buu hala doortay subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan saan sheegnay, waxaa loo jeedaa weysha gawrac dibigu ha ku quus qaatee. Soomaalida siday yidhahdeen, weysha gawrac dibigu ha ku quus qaatee. Nabi Maxamed baa lagu bilaabaya calayhi salaatu wasalaam, cid kale waxa weeyaan waa arrintu waa kasii weyn. Sidoo kale masalada amarkan oo kale waxauna tusinayaa inuu iimaanku kordho oo qofku markuu cibaadooyinka sii sameeyoba maaragtay inuu kordho. Istiqaamada rasuulka iyo istiqaamada ummaddiisu isku darajo maaha. Dadku waxay leeyihiin garaado kala duwan xagga cibaadooyinka iyo xagga ilaah u dhowaanshaha. Qur'aankuba waa qaybiyo, abraar iyo muqarabiin buu dadka u qaybiyey. Mu'miniinta xataa laftigooda qaari waa abraar weeyaan, waa dad baarnimo sameeye oo maarata meel waxay joogaan. Qaarna waxa weeyaan waa muqarabiin oo xagga ilahay baa loo sii dhoweeyey. Waxaa la yidhaahdaa xasanaatu alabraar sayi'aatu almuqarabiin. Kooxdan abraarta waxay ayagu ka dhiganayaan xasanaad, kooxda muqarabiinta waxay u arkaan sayi'aad inay yihiin, dembiyaal bayba u arkaan maarta. Waa rag, waa dad kala tegey weeyaan oo ilaahay u qaybiyey subxaana wa tacaala. Kooxda la doortay oo mu'miniinta ah baa saddex darajo qur-aanku u qaybiyey. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Guddi waa la doortay, ma ujeeda? Uma awrathna alkitaab, kitaabka waan dhaxal siinay, aladiina istafaynaa, kuwaan doorano, min cibaadina, faminhum dhaalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat. Waa saddex garaado, saddex darajo la kala tega weeyaan. Kooxu waxa weeye waa dhaadhacaan, kooxna meel dhexay yaalin, kooxuna waxa weeyaan waaba dad dheereeyey oo khayrka u dheereeyey weeyaan. Marka nabiga laleeyahay istiqaamo toos laleeyahay, istiqaamadiisu laysat ka istiqaamati saa'ir innaas, dadka kale toositaankiisa oo kale maaha calayhi salaatu wasalaam, derajo ka sarraysa ayuu leeyahay. Uma istiqaamada nabiga la amraya waxayna tusinaysaa cibaadooyinkuna u baahan yihiin cala adawaam walistimraar, in joogto laga dhigto ilaa malakumood uu ka yimaado, qofku inuu waddada hayo. Waa nooc kale oo ku boorina qur'aan. Waxaad arkaysaa mu'miniinta, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu, ayadoo laleeyahay dadka ilaahay rumeeyow rumeeya. Waaba rumeeyeen, maxay rumaynayaan? Yani waxa weeya sii korsada iimaano, waddada sii haya ilaa aad ka dhimanaysiin. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, rabbi caabud ilaa geeri kaga imanayso. Marka waxaan waa jeedaa almuhim, nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ah sayidu lmustaqiimiina, inta toostay hogaamiyahoodii ahaa, ayaa ilaahay amray qur'aanka oo ku yiri fastaqim kamaa umirt. Fastaqim kamaa turiid lama dhihin. U fiirso aayad, maxaa la yidhi? Fastaqim kamaa umirt. Masale kale noo faa'iidaynaysaa. Markaad rabto inaad toosto, sidaad hooyadaa ka dhaxashay iyo aabbaha ma ah, say kula noqoto ma ah, siday ma garanaysaa cid aad ka soo gaartay ma aha. Waxaa la rabaa fastaqim kamaa umirta laa kamaa turiid, saa lagu amray. Yaa amray? Nabi ilaahay baa amray subxaana wa tacaala. Marka su'aal weyn oo muhiima weeye. Markaan istiqaamada ka hadlayno, waxaan leenahay waan toosayaa, see u toosaa? Soo sax maaha? Soo toositaanka waxay u toosaysaa kamaa umirta, sida lagu amray, si ilaahay kitaabkiisa kusoo dejiyey oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam amarka lagu siiyey ayay istiqaamadu noqonaysaa. Su'aal baa imaanaysa: Qof aan garanaynin meesha loo socdo oo Allah uu amray aan garanaynin, ma dhici kartaa inuu tooso? Anigoo hadda Stockholm meel loo aado garanaynin, haddii la yidhaha Tabori ka dhaqaaq, ma bari bay iga xigtaa, ma midig bay iga xigtaa, ma waqooyi bay iga xigtaa, ma koonfur bay iga xigtaa? Ma dhici karaysa inaan directionka inaan toos u helo meeshaan u socday? Ma dhici kara, soo ma? Yacni aayaddu waxay wadataa sida lagu amray marka leeyahay cilmi u yeelo waddada weeyaan. Waa inaad taqaanaa saa u toosi lahayd. Haddaadan sharcigii aadan oqoon, diintii oqoon, jaahil aad tahay, waxa weeyaan waa kugu adag tahay inaad toosid weeyaan, leanna wixii si lagu amray ma garanaysid. Aayaddu macnaheedu waxay wadataa sidoo kale cilmi waa inaad u yeelataa waddada saxdaa aad ku toosaydo iyo waddooyinka kale, waa inaad kala garan karaysaa oo midii lagu amray aad sheegaysa. Fastaqim kamaa umirta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam laguma kaaftoomin oo keli ah, waman taaba macak ayaa lagu yidhi. Markaan qur'aanka akhrino nabiga toositaankiisa calayhi salaatu wasalaam, waxaan arkaynaa cajab alcujaab iyo axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sow nabigu u toosnay iyo sow cibaadada ugu dadaalayay, ilaa uu ka yidhaha: wawallaah inii la akhshaakum billaahi, akhshaakum billahi wa atqaakum bihi, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi baan ku dhaartay, anaa alla idinkugu oqoon badan oo idinkugu cabsi badan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rabbi asagaa ugu cabsi badnay calayhi salatu wasalaam. Istiqaamada uu ku dadaalayay, qaama xataa tawaramat qadamaahu calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii waa istaagay ilaa lagu ay ka barareen, Ilahay caabudaya subxaanahu wa tacala. Wa maca haada, ayadoo intaa jirto, ayaa Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: lam yunzal cala annabiyi sala allahu alayhi wasalama aayatun athqalu cala rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam min hadihi alaaya. Nabiga laguma soo dejin aayad uga culays badan aayaddaas buuna u yidhi maarta Cabdullahi bni Cabaas. Walidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu ciraystay ayaa saxaabadu weydiiyeen oo waxay ku yidhahdeen: qad shayabta yaa rasuula allahi qabla almashiib bay yidhahdeen. Ilaahay rasuulkiisoo waad ciraysatayoo ciradu intaadan gaarin waqti cirada kugu soo degdegta baa lagu yidhi. Cira caanood wax la yidhaha baa jiro ama cira caruureed. Ha, qofku intuu da'da yar yahay waxaa dhici karaysa inuu iska ciraysto, waa dhici karaysaa. Marka qaarkood daa maahane, waa humuum iyo murug qofka qaatay iyo duruufo adagoo soo maray daraaddeed in lala ciraysto waa dhici karaysaa. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabada arrinkaasa dareemeen oo waxay ku yidhaahdeen: ilaahay rasuulkiisow, waad ciraysatay intaan ciradii la gaarin. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: shayabatnii huudun wa akhawaatuha. Huud iyo suuradaha la mid ah ayaa ciradayga soo saaray buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Huud waxa weeyaan aayaddani waa aayadda nabiga ciraysay calayhi salaatu wasalaam, cirada ka soo saartay weeyaan. Maxaa yeelay waxaa la amray inuu tooso Allah sida u amray jalla wacalaa. Murugta iyo muhiimadda uu siinaya arrintaasi ayaa nabiga waxa walaac ku abuurtay, yacni waxa la amray inuu fuliyo si loogu talagalay, si maaragta quality leh, fiican, 100% ah, ka wanaagsan. Bal asxaab buu samayn jiray, waa sii kordhin jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga jeedaa ikhwaani, haddii nabigeena la toositaanka la amray laguma kaaftoomin, annagana waana la faray inaan toosno, waddada saxdaa ku toosno. Ilaah jalla wacalaa waa ku cadfay nabiga oo la amro keliya ku fillaan laheed oo aan ka qaadan lahayn, laakiin qur'aanku intaa keliya kuma kaaftoomine, aayada mu'miniintana si toosa loola hadlayo. Aayadda waa lagu cadfayo, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka la yidhi. Cid alla ciddii ku raacday oo toobad keentay. Dadku shirki bay ka yimaadeen, dadku waxay ka yimaadeen fikrad qaldan bay ka yimaadeen, nabigay maarata alayhi salaam soo raaceen, waa toobad keeneen, jidkay ku soo laabteen. Cid alla ciddii waddada ku soo dhacday oo adiga ku rumaysana waa inay toostaa buu ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilahay wuxuu og yahay inaan masaakiin nahay. Qofku si kastoo isugu dayo inuu tooso, laa shaka inuu dhaadhac ka imaanayo. Yacni malaa'ig ma nihin markaan leena waa toosaynaa, laakiin toositaanka maxaa ka mid ah? Inaad garanayso haddaad kuftid si loo kici lahaa, hadday wax kaa dhacaan saad u maaragtay u saxi lahayd khaladkaas laftigeedu istiqaamaday ka mid tahay. Haddaad dhacdid oo kuftid oo dembi kaa dhaco toobad keentid, toobadkeenkaas baa Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha yuxibu tawaabiin. Ilahay dadka toobadkeenka badan, siiqatu mubaalaga soo maa, tawaabiin soo maa, dadka toobadkeenka badan. Toobadkeen badid waxay u dhigantaa dembi badan, sidoo kale u dhigantaa dhinaca kale. Maxaa laga toobad keenayaa? Asalka waa dembi weeyaan. Marka kooxdaas soo noqonaysa oo hadday dhaadhacdo dib u soo noqonaysa, Ilaah waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almu'tadariin. Lallahu afraxu bitawbati cabdi, sida nabigu noo sheegay xadiiskii dheeraa, inuu ku farxo addoonka toobadiisa. Nin dhibaato ku dhacday oo gaadiidkiisii maarata sahaydii kala cararay ee geed hoos yimid ee yidhi neeftu meeshan ha iga dhacdo, yidhi maarata quustay ee iska seexday oo naftu inuu geeriyoodo sugaya naftu ka baxdo, Oo neefkiisii arkay markuu jiif ka soo kacay, yidhi: "Allahuma anta cabdii wa ana rabuka," akhta min shiddati alfarax, radulficligiisii farxad inta la dhaadhacay, ereyga isku dardaray wuxuu odhan lahaa, ha ereyga qalday. Ninkaasoo u farxo in ka badan buu Ilahay ugu farax badan yahay addoonkiisu markuu usoo laabto subxaana wa tacaala. Marka farax laftigeedu istiqaamada ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo fura baabu istiqaama. Waxaa ka mid ah inaan maarata haddaan kufno aan kacno, hadday wax naga xumaadaan inaan saxno, toobadkeenka iyo cibaada dib ugu soo laabno, wa ilaa malaa'ig ma nihin. Walidalika Ilaahay Qur'aanka uu ku yidhi suuratu Shura: "Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh." Ilahi uu yidhi subxaana wa tacaala suuratu Shura, soo maahan aydaas? Mas waa Fusilat ya jamaca? Sheekh Mahad, fi ayi suura fastaqiimuu ilayh wastakfiruuh waweylu lilmushrikiin? Fusilat sooma miya? Waa yahay, suuratu Fusilat. Suurad macnaheeda suurat Fusilat laba jeer baa maya, fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh waweylu lilmushrikiin baa ujeedaa. Fi ayi suura? Nacam, suuratu Fusilat. Marka fastaqiimuu ilayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toosa oo Alla xaggiisa u toosa. Kabacdi maxaa la yidhi? Haddaad dhaadhacdiin, wastakfiruuh baa la yidhi. Maarta Ilahay dembi dhaaf weydiista. Haddii aan dhaadhacno, waa waxa weeyaan waa inaan Ilahay dembi dhaaf weydiisanaa. Waxaa leeyahay Qur'aanku aayaadkiisa lama koobi karo, laakiin su'aalaan weydiinaynaa: qofka toosan noloshan adduunyada oo sida Ilaahay ugu talagalo subxaana wa tacala u toosa, muxuu leeyahay? Miraha uu ka guranayo waa maxay? Istiqaamadu waa geed weyn ee qofka uu harsanayo, geedkaas oo mirihiisa uu guranayo qofku weeyaan. Marka istiqaamadu adduunyadana waa maslaxaddeenna, aakhirana darajooyin waaweyn iyo khayraad baa Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Aayaadka Qur-aanka haddii aad aragtid, Ilaah jalla wacalaa miraha laga gurto iyo wanaagga uu leedahay istiqaamadu dhowr aayadood buu ku sheegay. Waxaan hormarinaynaa aayad oo Suuratulaxqaaf Ilaah uu ku sheegay jalla wacalaa, ee Ilaahay uu yidhi: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljanna khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun." Hadihi suuratu Axqaaf weeyaan ayadaas. Ilaah jalla wacalaa ayadda wuxuu uga hadlay dadka toosan waxay helayaan. Istiqaamadu, toosnaantu, waxaa qaybaha ay leedahay ba ayaddu ka hadashay alistiqaama alcaqadiya, inay caqiidadu toosan tahay, inuu dhaqanku toosan yahay, inuu hadalku toosan yahay, inuu iimaanku toosan yahay, inay akhlaaqdu toosan tahay sidii Ilaahay amray subxaana wa tacala. Kamaa umirt ayaa qaacida u ah in lagu tooso. Marka Ilahay wuxuu leeyahay asagoo bilaabaya istiqaama alcaqadiya wa istiqaamat liimaan: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah", dhab ahaantii kuwa yidhi Rabbigana khaaliqina abuuray ayaa akaan caabudayno. Yacni macnaheedu caqiidadoodu waa toosantaha markaa weeyaan. Caqiidadoodu Alla kaliya caabudaan. Caalanka u taagan hadduu dukaankiisa joogo wuxuu leeyahay rabbuna Allah. Qaaluu qawlan lisaaniyan wa qawlan qalbiyan, qalbigana way ka odhanayaan, afkana way ka sheegayaan. Anugu waxa weeyaan Rabbi keliyaan caabudaa, muwaxid baan ahay, Rabbigay baa khaaliqii abuuray baan cibaado keligii siiyaa. Ereygeedaasi erey qarsoon maahane, way yidhahdeen, khalqana waa u sheegayaan. Waxa weeyaan meel kastay joogaanna shicaarkoodu iyo calaamadoodu iyo hadalka maaragtay ay qabsadaan waxa weeyaan dhammaantood waa rabbuna Allah. Qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu. Xagga dhaqan ahaanna dibadeedma way tooseen oo si loogu talagala bay u tooseen Ilahay uu doonayay subxaana wa tacala nolosha. Maxay leeyihiin dadkaas? Ilah wuxuu leeyahay: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, adduunya aakhiraba waa kulminaysaa. Adduunyada waxa weeyaan cudurrada dadka ku dhaca, musiibooyin ku dhaca oo ugu waaweyn, weliba musiibada nafsaaniga ah, waxa weeyaan ima alkhawf wa ima alxusn. Haddaad aragtid maaragtay marad qofka ku dhaca oo maaragtay welwel ah iyo walbahaar iyo ma garanaysaa stress iyo musiibo dhan, labadaas midkood weeyaan. Imaa inuu khawf yahay, aad baqaysid oo mustaqbalka aad ka baqaysid, tolo amaan faqri ugu dhaca, allow ma garanaysaa amaan maarata shaqaalaan noqdaa, soo sax maahan, amaan xoolo waayaa, amaan cudur ugu dhacdaa, amaan adduunyada ka dhintaa, amaan dheeraadaa. Waxa waye mustaqbalku waa qeyb kaa maqan oo majhuula aad u jeedin. Marka qofku inuu cabsado maarata mustaqbalkiisa ka baqo, khawf baa la yidhahdaa. Qofka muuminkaahi kaasi ma laha. Qofka istiqaamada toosane waxa weeyaan cudurradaas kuma dhacayaan. Sabab basiida jiddan.
Qofkaani Ilaahay buu yaqaanaa subxaana wa tacaala, amarkiisa ayuu ku toosay. Hadduu maaragtay kimis yar helo, kimis yar hadduu helo ama muufo yar uu helo, soo sax maaha, isagoo faraxsan inta iska cuno ayuu iska qoslayaa maarata, geedka uu rabo hoos seexanaya. Nolosha cibaadada iyo daacada qalbigiisu waa u degan yahay. Kan malyaneerkaahi walwal iyo walbaarka ku jiro kuma jiro asagu, soo sax maahan. Waardiyo daba ma socdo, waxa weeyaan Ilaahiis buu yaqaanaa, waa faraxsan yahay. Wuxuu og yahay inay beryo yar adduunyadiisu tahay ee adduunyada uu ka tegi doono. Ilaahay subxaana wa tacaala uu caabuday ee u cibaadaysanayey inuu la kulankiisu uga fiican yahay adduunyada. Walidaalika nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka hadduu dhinto waxa weeyaan waa mustariix buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, waaba raaxaysanaya. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Aayatiinka dambe uu rabbigiis la kulmayo iyo jannooyinkiisa khayraadkiisa ayuu og yahay adduunyada bay uga fiican tahay. Cudur meelaan lahayn oo walwal lahayn oo walbahaar lahayn oo musiibo lahayn oo laga gaboobayn oo laga guurayn oo laga gamiinayn. Gamiin ma taqaan maxaa uga jeedo? Laga gamiinayn ayuu tegi doonaa maarta. Qofku maalinta ayuu qiyaamaha tegi doonaa. Marka qofka intaas meeshaasi suganaya oo maaragtay u cibaadaystay oo Ilaahay waddada ku hanuuniyey, isaga wuxuu ka walaaco adduunka ma yaalin, wuxuu ka baqaa ma yaalin. Laakiin haddaad aragtay nin adduunyada walaac ku haysto, xagga laga soo degay, cudur baa soo socda, balaayaa soo socota, xagga cudurkii soo dhow yahay, goormaa adduunyada dhici, xagga la soo dhici doonaa, goormaa isaga noqon doontaa, ogow qofkaasi waa qof iimaankiisu liito weeyaan. Muuminku yatawakal cala Allahi caza wajal, rabbigay ku kalsoon yahay, ku kaaftoon yahay, rabbi buu ku kalsoon yahay. Huwa mawlaaya buu leeyahay maarta, Ilaahay baa sayidkaygii ah, asagaa ilaalinaya. Markaasuu maaragtay raaxa ku degay qofkaasi. Kaniinada maaragtay stresska iyo isku yaaca lama siiyo, asaga waxuu cabaa iimaankiisa maarata ayaa u degan, musiibadaasi dhammaanteed ma haysato, waa qof Ilaahay yaqaana jala wacala. Walidaalika culimmadii hore waxay odhan jireen, low calima almuluuk wa abnaa'u lmuluuki maa naxnu fiihi lajaaladuuna bisilaax. Hadday ogaan lahaayeen boqorrada iyo carruurta boqorradu barwaaqada aan haysanno iyo deganaanshaha aan haysanno, waxa weya hubba inta soo qaataan bay isku dayi lahaayeen maarata inay naga qaataan. Laakiin suu yidhi Alxasan Albasri, haulaai yani haulaai dalabu sacaada, xoolaha faraha badan iyo khamriga ay cabayaan iyo qoobka tumadka iyo magaranaysa muusiga iyo balaayaas dhammaantood raaxa laga doonaya, laakiin raaxadu xaggaa ma jirto, dab lagu sii shiday weeyaan. Soo sax maaha. Markaasu wuxuu yidhi haulaai dalabu raaxa fa akhta'u ariiq, kooxdaasi waxay doonayaan raaxay doonayaan, laakiin waddadii waa gefeen. Qofka qalbiga Ilaahay weheshada oo Ilaahay taqwadiisu gashay oo Ilaahay subxaana wa tacala u soo dhowaada, qalbigaasaa Ilaahay raaxa dejiya subxaana wa tacaala. Alaa bidikri illah, soo ma akhrino, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa qalbigu weheshadaa u degaa. Qofka Ilaahay wuxuu siinayaa waxa la asakiina, huwa aladi anzala asakiinata calaa rasuul. Sakiinada waxa weeyaan kaniini la sameeyo ma Yurub laguma sameeyo, dhakhaatiir ma qoraan, maxaa garanaysaa? Sakiinadan waa waxaan la heli karin weeyaan, waxay ka dhalataa iimaanka iyo alla ka baqitaanka. Walidaalika Ilahay markuu yidhi ina alabraara la fii naciim, dadka baarayaalka nicma ay ku jiraan, ayaa waxay odhan jiraan culamaa lislaam, aladi lam yadkhul fi hadihi aladi lam yadkhul fi hadihi alnaciima fi dunya aw alnaciim fi dunya laa yadkhuluha fi yowmi alaakhira. Adduunyada qofka nicmahaas gelin aakhira geli maayo. Adduunyada laftigeeda naciimo ku jira qofkaas iimaan leeyahay. Fakriga, xoola'aantu waxa weeyaan mushkila ma ahan qofka muuminka agtiisa, xataa hadduu xanuunsado au jirado. Dad fara badan hadday jiradaan muslim ahayn waa isku yaacaan, madaxooda waxa weye waa qarxaan. Laakiin qofka muuminka ahi hadduu xataa xanuunsado wuxuu og yahay Ilaahay maaragtay darajo inuu kor uu qaaday, dembigiisana ku dhaafayo. Markaasuu nabigu uri cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr walaysa dalika ila lilmu'min. Waa la yaab qofka muuminka arrinkiisa, arrinkiisu waa la yaab buu nabigu yuri, cidaan muumin lahayna ma laha. In asaabathu saraa shakar fakana khayran lah, hadday maaragtay barwaaqo Ilaahay siiyo, Ilahay waa ku shukrinaya, khayr bay u noqonaysaa. Wa in asaabathu daraa, dhinaca dhibaatada ku dhacdana, sabara fakana khayran lah, wuu sabraya, sabarkaan ugu khayr badan. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajran bigayri xisaab. Marka qofka muuminkaahi wuu waxa weeyaan wuu ka duwan yahay marka xaqiiqada la yidhahdo, weliba iimaankiisu uu la egyahay. Markuu iimaankiisu tooso, istiqaamada uu tooso, horta arrinta koowaad walaac ma laha adduunyada, oo waxa weeyaan mustaqbalka majhuulka ka baqi maayo, soo socda ka walaaci maayo. Sidoo kale waxaa la yidhaahdo laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Cudurka kale oo ku dhaca dadka musiibada ah waa cudurka xusniga la yidhahdo. Xusnigu waxa weeyaan inaad ka tiraanyoon tahay wax aad ku soo maray, nabarro horoo kugu dhacay, ama musiibo horoo kugu dhacday, ama maaragtay wana wax aad jecleedoo weyday. Mid baa haweenay jeclaay, haweentii baa laga guursaday, soo sax maaha? Waa isku yaacayaa, waa wareerayaa. Laakiin muuminku saas ma aha. Laakiin qalbigiisa Ilaahay xaqiiqada ah, qofka muuminka qalbigiisa ah. Nin baa maa garanaysa xoolo badan meel ka malaynaya, waa isku dhex yaacaya. Qof baa sharciga sugayey, sharcigii baa ku dheeraaday. Waxaad arkaysaa isagoo naftiisuba jiratay maarta waddankan ma gara in baa ma arkay rag sharcigu ku dheeraaday oo maarata isku dhex yaacay, ayagii dhammaantood nafsiyahaan u jiraday. Bal waxa weeyaan wax yar oo adduunyada oo waayo qofkan inuu isdila ayaa suurtagal ah, ama ceel isku rido ama meel iska tuuro. Haddii waxyaalaha uu maaragtay jecel yahay oo soo dhaafay ayuu maaragtay nabarra uga tegaya. Laakiin qofka muuminkaasaa ma aha. Muxuu leeyahay? Casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxa maslaxadda iigu jirto khaaliqaygii baa og. Ilaahay waa xakiim weeyaan, xikmad buu leeyahay. Aniguna waxaan ku kalsoonahay xikmada Ilaahay. Waxaa dhici kara musiibo layga celinayo inuu yahay, waxaa dhici kara maslaxad, waaba la hubaa Ilaah go'aankou gaaraa xikmadu kugu jirtaa. Marka qofka waxaa muuminkaahi waa ka duwan yahay noocaas oo kale. Marka uu la dhaqmayo arrimaha, waxuu u daynayaa khaaliqa koonkan iyo asraartiisa yaqiina ayuu u daynaya, ma garanaysaa? Qofka noocan oo kale tiiraanyala-aanta iyo welwelku iyo walbahaar la'aanta waxay ka dhalanaysaa xoogaa shaqaabuu waayey, soo sax maahan? Meel buu shaqo ka doontay, jaamacad buu codsaday, iskuul buu codsaday, waa waayey. Qofka iimaankiisu yar yahay waa isku dhex yaacaya. Miiska gacanta ku dhifa, aniga dadka miyaan ka liita? Maxaa Ilahay san iga kuwa maaragtay odhanaya Ilahay muxuu anaga sabool nooga dhigay subxaana wa tacaala? Soo sax maaha? Waa musiibo weeyaan qofkaasi. Marka waxay kutusinaysaa iimaankiisu inuusan sax ahayn, waxaa ka maqan yihiin. Laakiin muuminku waxau leeyahay, wuxuu garanayaa waxyaalahan dhammaantoodii inay masaalix Ilaahay subxaana wa tacaala iyo doonitaan Ilaahay iyo xikmad Ilaahay ay ku dhisan tahay, oo suurtagal ah Alla inuu shar kaa celinayo. Waaba la hubaa Ilahay inuu maarata wuxuu kaa celiyo adiga shar bay ku tahay. Marka waxaa leedahay muuminku waxa uga jeedaa ma laha dhinacaasi oo tiiraanyada ah noocaas oo kale dhaawacnadaas ku dhacaan ma laha. Labada cudurba adduunyada waa ka badbaadaya, aakhirana labadaba waa ka badbaadaya, oo Ilaahay wuxuu gelinayaa janno u gelinaya. Ulaa'ika asxaabuuljanna, jannada, ulaa'ika asxaabuuljanna, dadkaasi jannay weligood ku noolanayaan, oo waxa weeyaan Ilaahay ku waarinaya subxaana wa tacaala. Aakhira marka la gaaro dadka mustaqiimiinta, Suuratu Fusilat baa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala, ee Ilaahay uu yidhi jala wacala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Ayad waxaa loo dabamariyey, waxaa la sheegay fadli fara badan oo dheer oo qofkii toosaa uu helayo bimujaradi naftu markay ka dhacayso. Taasi adduunyadiina barwaaqay ahayd. Naftu markay hayso ayaa Ilaahay malaa'igtiisa usoo diraya subxaana wa tacaala, malaa'ig kooxooyin oo ah, malaa'igtaasoo maaragtay information siinaya, malaa'igtaasoo u sheegaya waxa uu ka hortegi doono, malaa'igtaasoo u sheegaya mustaqbalkiisa, malaa'igtaasoo maarata u bishaaraynaya: cabsi ha cabsanin, waxa weeye mustaqbalka ka baqin, waxaad ka timidna ha maaragtay waxba ha ka tiraanyoonin, Ilaa wax ka khayr badan buu kugu bedelayaa. Tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, markaasaa loo bishaaraynaya, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannadii maaragta laydinku yaboohi jira adduunyada ku bishaaraysta laleeyahy maarata. Weliba wehel baad u baahantihin, soo maahan? Malaa'ig baa wehel kuu noqonaysa. Bashar wehel maaratay uma baahna, malaa'ig baa kuu noqonaysa. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha maa tashtahi anfusukum. Wax alla wixii maskaxdaada maankiina kusoo dhaca ayaad leedihiin baa laleeyahy. Ka warran nolosha qof nolosha adduunyada sabab ugu soo jeelaya, usoo xiisaya nolosha adduunyada, wax alla wuxuu doono ka heli maayo. Meesha keliya oo laga helo wax alla wixii maankaa kusoo dhaca oo diyaar ah waa xaggaas weeyaan. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Ragga madaxda ah oo loo shaqeeyo, boqorada iyo waaweyn oo adduunyada loo furayo, maalqabeenka waxay doonaan heli karaya, waxa weeyaan dadka u shaqeeyaahi markay damcaan wax inay maarata u baahdaan, kobiya hadda u baahdo, waa inuu batoon taabto ama telefoon u diro weeyaan. Laakiin ahlu jannada waxaa ku filan inay maskaxdooda kusoo dhacdo, soo sax ma?
Waxa weeye waa service midka ugu sarreeya weeyaan. Adiga xataa uma baahnid inaad hadashid, inaad xibin dhaqaajid uma baahnid. Bimujaradi maskaxdaad ku soo dhac, walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, waaba diyaar weeyaan. Walakum fiiha maa taddacuun, wax alla sheegtaan waa leeyihi. Marka waxa weeye waa wax cajiiba weeyaan. Jannadan baa laga helaa. Maskaxdaada ha soo gasho, adigu maarata suuradayso waxaad damacdid, waa diyaar weeyaan. Hadal uma baahna, dhaqaaq uma baahna, butoon toobasho uma baahna, waxa weeya telefoon u dir uma baahna. Bimujarad aad sheegato service lab saas lamida weligii maaragtay adduunyada ma ka dhici karaysaa? Ninka maarata islaantaada ku jecel oo maaratay inay ku raaxayso jecel oo kuu khidmaysaa, ma fahmi kartaa maskaxda waxa ku wareegaya? Bimujarad aad u baahato inay ku keento ma jirto. Janna un baa laga helaa. Walakum fiiha maa tashtahi walakum fiiha maa taddacuun. Intaa waxaa ka sii weyn cid Ilaahay marti u ah subxaana wa tacaala. Waxaad alla martaa u tihin baa nuzulan min ghafuurin raxiim. Ilahay laba sifo isku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxa weeye meel waa ghafuur oo dembiga iyo dhibaatada Ilaahay waa idinka dhaafaya. Waxa leeyahay waxna waa mucawiqaad, wixii kaa hor taagan. Waxna waxa weye waa naxariisti weeyaan. Wuxuu waxay yahay adduunka kugu dhacaahi, dhinacna waa dhinac dhibaato, dhinacna waxa weye waa dhinac wanaagaad weydo. Labadaba Ilaahay waa isku tilmaamayo, waa ghafuur oo horta wixii dembi ah Ilahay waa idin dhaafaya oo idin hortaagnaa. Dhinaca kalena waa raxiim oo Ilahay naxariis badan weeyaan. Ilahay waa idin naxariisanaya. Fadliga istiqaamada fiir ay leedahay, wax la koobi karayo maaha. Marka nabi waxaa soo haray qiyaamo. Marka la gaaro jidka qiyaamo waxaa loo marayaa si adduunyada loo toosnay. Imaam Muslim baa saxiixa wuxuu ku soo wariyey nabiga inuu yidhi calayhi salatu salaam, jidka siraadku waa jid toosan oo jid la qaadayo weeyaan. Had iyo jeer si loo toosnay adduunyada toosidu eed baa siraadka loo qaadaya. Nabigu wuxuu yidhi tajrii bihim acmaaluhum buu yidhi, camalkay samaysteen ayaa la ordaya uu nabigu yidhi cid walba calayhi salaatu wasalaam. Nin baa soo maraya sida maaragtay saaruukh la daayey, danab ama maaragtay la sii daayey oo kale u maraya, kabarqiba u maraya, maarata hillaac dhacay maarata ama danab wac yiri oo kale ayuu kale u dhacaya qofkaas. Waa saaruukh la sii daayay ilaah oo kale u ordaya. Koox kale imaanaysa, waxay u ordayaan sida ma garanaysa ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam dabaysha oo kale, sida dabaysha orto maarata ka yani jari riyaax oo kale, dabaylo oo kale. Koox baa imaanaysa sida shimbiruhu u duulaan oo kale soo maraya. Koox baa imaanaysa, waxay u ordayaan siraadka dushiisa sida qofku u ordo oo kale, ka jari rijaal. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam tajrii bihim acmaaluhum, qof walba si uu ordayo acmaashoodii baa la ordaya, saad u shaqeyda, saad u toosnaa adduunyada ayay ku xidhantay nin walba camalkiisa. Wa nabiyukum qaa'imun cala siraat yaquulu rabbi sallim, rabbi sallim. Nabiguna wuxuu taagan yahay markaasi siraadka dushiisa oo ilaahu nabadgeliyo, ilaahu nabadgeliyo, ilaahu nabadgeliyo u leeyahay maarta dadkii ummaddiisiiyo maaratay qof walbaba camalkiisa inta uu la ekaay soconayo, xataa yani ilaa maaragtay dadka acmaashiisu maaragtay ay caajis noqdaan, ay awoodi waayaan. Markaasaa rag baa imaanaya ur gurguuranaya, qaar xamasalaynaya, qaar dabada ku siqaya, qaar ma garanaysa inta kalaaliibta lagu soo daayo qaar wejiga goosanayso oo dhinaca qaar ay goosanayso. Wa aakharuuna mukardasuuna fi naari jahannama ciyaadan billah. Qaybna waxa weeya kalaaliibtaas inta qabata oo naarta loo diro ayaa maarata lagu rasaynaya naarta dhexeeda. Ilahay naga badbaadiya subxaana wa tacaala. Koox baa naarta lagu rasaynaya. Marka dadkaasi maxaa la soconaya? Qof walba jidka siraadka uu marayaa waxay ku xiran tahay xaggii qofku soo u dhaqmi jiray adduunyada. Waa jidka siraadka iyo toosnaantu la toosaa, diinta lagu toosaa, waa waxa ugu muhiimsan oo alle aan weydiinayno subxaana wa tacaala. Markaan ducaysanayno oo aan salaadaha ku jirno oo Ilaahay aan baryayno, waa waddadaan leenahay ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahay inagu hanuuni jidka toosan, Ilahay inagu hanuuni subxaana wa tacaala. Jidka toosan inaan toosno, caqiida ahaan aan toosno. Jidka toosan waxa weeyaan waa jidkii ambiyada iyo rusushu qaadeen. Jidka toosan oo Ilaahay aan weydiisanayno waxaana la yidhi waa sidii la amray awel aayadda. Waxaa kaloo suuratu alfaatixa naloo sheegay inuu yahay jid ka duwan oo ka gedisan jidka Yahuud iyo Nasaara ay qaadeen. Soo sax maaha? Ihdina asiraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaalin. Almaqduubi calayhim wala adaalin waxa weyan waa Nasaara weeyaan. Kooxda loo carooday iyo kooxda ma garanaysa lumay labadoodu waa Yahuud iyo Nasaara, suu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waddaday waxaa la sheegay dadka la raacayo waa ambiyadii iyo rusushii saalixiintii kuwa loo nicmeeyey. Waxaa kaloo la sheegay dhinaca kale waddada la yska ilaalinayo oo waddada Yahuud iyo Nasaare ah in la yska ilaaliyo, ma garanaysaa? Leanna waddada toosan walaa tadqow Inahu bima tacmaluun ayadda la yidhi weya, walaa tadqawda weeya. Wadada toosan marka noocaase qofka uu qaadaya alla aan weydiisanayno waa midda Ilaahay Qur'aanka in fara badan lagu amray oo yidhi, magaranaya, Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Waatan waddadii toosane raaca, Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waxay leedahay istiqaamadu iyo toosnaantu waa diinta dhammaanteed iyo aasaaskeedii, oo waxay leedahay qofku inuu caqiide ahaan ou tooso, qofku inuu, ma garanaysaa, dhaqan ahaan tooso, qofku inuu sunnada nabiga ku tooso, qofku inuu ku tooso akhlaaqdiisa, inay istiqaamadu ay noqoto istiqaama ijtimaaciya, bulshadu inay toosto, ummadda dhammaanteed inay toosto, oo Ilaahay jala wacala amarka marka uu jeedinayo ummadda dhammaanteed baa loo jeedinaya, ee cid ma garanaysaa sidoo afraadda iyo bulshada iyo dowladaha iyo maamulka iyo xukuumada islaamku dhammaantiis waxaa la doonaya waddada Ilahay inuu ku tooso. Ummaddii ku toostaana waxay leedahay fadligaasi Ilahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Welwel ma jirayo, walbahaar ma jirayo, cabsi ma jirayso, xusniga Ilahay waa ka qaada, Ilahina waa barakaynaya subxaana wa tacaala. Marka waa masale muhiim oo diinta islaamka waxba aan ka teginin wey istiqaamadu. Walidaalika waxaa dareemay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Imaam Muslim baa saxiix wuxuu ku soo saaray saxaabi la yidhaahdo Sufyaan ibnu Cabdillaahi Athaqafi ayaa nabiga ku yidhi: "Wa nabiga, waxaad ii sheegtaa erey kooban oo islaamka maaragtay go-an, islaamka iigu sheeg," buu yidhi, "oo aanan cid kale u baahan inaan weydiiyo." Nabigu muxuu ugu koobay calayhi salaatu wasalaam? "Qul aamantu billahi uma istaqim," buu nabigu koobay calayhi salaatu wasalaam, alladii ucdiya jawaamicu lkelim. Ereyada maarata kooban baa nabiga la siiyey alayhi salam. Diintana nuxurkeedu waa intaas weeyaan. Caqiidadana ka toos oo caqiido fiican ha noqoto, dhaqan ahaanna u toos weeyaan. Waddada waa lagu caddeeyey, qaad, midig ha uga bixin, bidix ha uga bixin, galbeed ha aadin, bari ha aadin, ideolojiyada iyo fikradaha adduunka la sheegaya ha raacin. Waxaad raacdaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaad tidhaahdaa: "Adduuru maca kitaab illaahi xayu wa sunnati rasuli llahi sal alla ly slam xaysu maa daara." Labadaas baan daba Allahu imaamkaygii ohoo meesha ii hogaamiyaan ayaan u socdaa, kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin arrintaasi soo sax maaha. Arrintaas Ilahay ciduu doono waafajiya subxaana wa tacaala. Aniga adinkaba Allah ina waafajiyo. Imaamu Axmed ibn Xambal ba wuxuu odhan jiray: "Idaa ra'aytum shay-an mustaqiiman fatacajabuu, idaa ra'aytum shay-an mustaqiiman fatacajabuu." Shay toosan haddaad aragtiin la yaaba, ayuu odhan jiray. Maaragtay, Abu Cabdullah, 10 daqiiqa uga daran karnaa malaya. Nacam, haddaad maaragtay shay toosan aad aragtiin la yaabuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaah jala wacalaa towfiiqda Allah ina waafajiyo, istiqaamada iyo hagaagga Allah ina waafajiyo, caqiidada Allah inoo toosiyo, dhaqanka Allah inoo toosiyo, cimrigaagnaga cimri maaragtay wanaag ku dhammaada Allah ka dhigo. Ilaahu subxaanahu wa tacaala wixii shar inaga badbaadi. Ilaahu waddada sharta shaydaamada inaga badbaadi. Carruurta Allah inoo badbaadiyo, dumarka Allah inoo badbaadiyo, muslimiintana Allah badbaadiyo. Waddankanaga toosnaanta iyo diinta toosan oo cadaalad ku lagu dhaqo Allah ka dhigo. Calanku ha ka babado. Soomaalida walaaltinimo dib Allah isugu soo celiyo. Ummad xadaarad loo xoog la Allah ka dhigo. Ummad hogaanka loo hagaajiyo Allah ka dhigo. Ummad kitaabka Ilahi lagu dhaqo Allah ka dhigo. Ummad walaaltinimo dib usoo laabto Allah ka dhigo. Xadaaradooda iyo xooggooda dib Allah ugu soo celiyo. Ummad maarad garanaysa Ilaahay ummadaha uu doorto Allah kama dhigo. Ilaahay ha barakeeyo, hana barwaaqeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inama fidneeyo, fidnooyinka Allah inaga badbaadiyo, maa dahara minha wama batan, inahu calaa kuli shayin qadiir.